Toddobaadka xuriyaddaa lagu guda jiraa. Sidoo kale walaalmayo waa nala jooga, xafladiisiina waa soo dhowda. Suldaan Saabir, kaamirmaanka ugu shidan, Nafisa Nalka iyo saaxiibadeedna waa kaase. Maanta waxaa joognaa beerta Afgooye. Aad iyo aad reer Afgooye beer qurux badan aa leedihiin. Sidoo kaleenta walaalmayo oo isteel ugu garaaca, soo dhawow.
Horta marka ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, waxaa idinku hambalyeynaya munaasabadda 1-da Luuliyo. Runtii munaasabaddan 1-da Luuliyo annaga dhalinyaro ahaan saameyn weyn inagu leedahay, sababtoo ah xorriyadda runtii loo dabaaldegayo ayaan rabnaa inaan helno. Soomaaliya oo nabad ah ayaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan si qurux badan aan ugu dabaaldegno annagoo wada faraxsan. Ma soo gaarin runtii nabad oo maanta lagu naalaado ma soo gaarin, laakiin alxamdulilah naruuro ayaa noo muuqato. Saad u jeedo, beertii waxaa joogtaa degmada Afgooye dhex taagan tahay si qurux badan ilaa xalay ilaa ay hadda Afgooye maaragtay si qurux badan loogu dabaaldegaya ujeedaa. Taa marka waxay caddaynaysaa inay dhowdahay naruurihii maaragtay nabadda, naruurihii farxadda inay dhowdahay taas caddaynaysaa, sababtoo ah intaas boqolaalkan kun oo qof qof lasoo qasbay kuma jiro. Qof walba waxuu soo geliyey waktigii, juhdi, muruq iyo maal uu soo geliyey. Ilaa xalay dadku waa wada dhafreen. Runtii waxaan leenahay Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo aan u rajaynaynaa. Reer Afgooyna waxaan leenahay intaa inka badan meesha laga sii wado, hala sii kordhiyo. Mar kasta oo maaragtay maalmaha xuriyadaha imaadaan hala isku duubanaado. Soo dhow.
Walaalmayo, sidoo kaleeta xalfadaadiina waa soo dhowda. Dhaylii ballanqaada diyaar miya?
Babaatosherow, xafladeyda 2 maalmoodaa ka dhiman. Maalinta Jimcada beertan maaragtay degmadan Afgooye beerteeda ay ka dhicistaa.
Hool maa ku yaal?
Hoolka hadda lagu soo tusaaya, hoolka beerta hadda lagu soo tusaa. Dhayladaadana isla hoolka maa ka rabtaa mase luuqa lagugu siinaa?
Aad iyo aad soo dhowow.
Waa dhawey Catoosh Yare iyo dhammaan team Durdur Media. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad inoogala qayb qaadateen toddobaadka xorriyadda Afgooye. 1001 jeerna waa idinkugu soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Suldaan Saabir, heesta walaalmayo noogu tur.
Walaalmayo hees kal ilaa waa uu keenay, waa kala kacsan yahay.
Beegana afku qabay.
Marka waxaa leeyahay horta 1-da Luuliya caawa horta xali weyna soo moodi, maasha Allah, si qurux badanaa loo dhigay. Walaalmayo xafladiisa laba beriyaa ka dhiman. Walaalmayo xafladiis ma maqnaan karaa? Inaan baxo meel kale ma tegi karaa? Alla walaalmayo, ana xafladiis ma maqnaan karaa? Okay, marka waa iska waali rabnaa.
Anaa ku geynayna.
qalcado kalena Anaa ku geeha. Walaalmayo xafladiis igeeya, xaawataa kanayaa igeeha, 21-kii Oktoobar if iyo aakhirayaa igeeha. Waynoo kala kacsan tahay, insha Allah. Labadaas beri waxaa rabnaa in laga waalo. Horta dad shacbiyadoo haystaa walaalmayo, horta shacbiyada oo haystaa. Horta aan ka waas xafladda intee la gaarnaaba nagala waalooyaaba. Marka waa idin soo dhaweynaa, aad iyo aad idin soo dhaweynaa, insha Allah. Si qurux badan oo dhici doontaa beerta oo waxay ka dhici doontaa Afgooye, insha Allah. Waana kala kiciye xafladdan anaa og. Walaalmayo horta xafladiis ma tahay, ma u maqnaa kariba, wixii doonaa dhaco, insha Allah.
Ay Nafis.
Hambalyo, hambalyo, Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. 1-da Luul waxaa idin leeyahay, insha Allah, sanad walba inaan saan si qurux badan aan u dabaaldegno. Midda kale, xafladii walaalmiyo hadda waxaa noo hartay waa 2 beri. Insha Allah waxay noqon doontaa xafladii oo abid ka dhacday degmada Afgooye mid ugu shida, mid dal iyo dibadba oo lagu hadalhayo oo lagu shaacay bay noqon doontaa, insha Allah.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06104424538 ama 06042424534 ama 060424535.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, waxaan u mahad celinayaa team Durdur Media oo maalmaha xorriyadda runtii si garab weyn oon la ilaawi karin oo maaragtay lama arkaan ah, walaalaha maaragtay aan kala dhicin, Atoshere Alfedan, Suldaan Saabir iyo kaamiramaanka oo maaragtay Durdur Media. Yaa baaba waxa waaye nin culus waaye, nin legend eh waaye. Gaduudo waa nin aa wada taqaaniin, waa nin in muddo ah soo shaqeeyey. Runtii reer Durdur Media.
Waxaa waaye garab istaagga aad u muujiseen dadka ku nool degmadan Afgooye, si mar kasta ugu soo noqonayseen. Maanta waxaan taagannahay maalmihii xorriyadda, gebagabadeedaan ku jirnaa. Haddana waxaa noo soo socda maalmaha maaragtay farxaddayda aniga gaarkii ah oo tiim Walaalmayow halkan laga wada rabo dhammaantooda, insha Allah. Reer Durdur Mediana kaalintii aniga idinku maaragtay baranay ama reer Afgooye idinku taqaanay inaad nagala qaadatinaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Durdur Media sharafaa leedihiin. Waxaa waaye guuleysta. Reer Afgooyna ammaan iyo farxad iyo bogaadina idin haayaan. Run ahaantii saad wakhti kasto juhdiga u soo gelinaysiin, Xamar aa ugu soo tegaysiin, Afgooye u imaanaysiin maalin kasto, runtii lagama helo qof walbo. Marka taa waxay noo muujinaysaa inaad tihiin Durdur, magaca Durdurka ka taqaaniin. Marka magaca keliya ka garo inuu yihiin dad inay dad walaalahooda, deegaankooda iyo dadkooda ina kaafiyo inaa maaragtay diyaar u tihiin, inay maaragtay taas muujinaysaa. Waxaan idin leeyahay hore u socda, hadaalina. Runtii bulsha u adeegaysiin, bulshadaasaa u adeegaysiina ka mid nahay annaga, wayna kaafiseen. Soo dhawaada idin leenahay reer Durdur Media, aadaa u mahadsantihiin.